Annaga diyaaraanahay, soo baxee.
Maxaa dhacay? Ma ii xanaaqsanta aniga?
Maya.
Waayahe, ma ila hadashid?
Maxaa dhacay? Makulad looyiyo makaa aamusanahay?
Aniga 3 maalmood wejigaaga ma arag, codkaaga ma maqal. Maxaa dhacay? Maxaa sababay taas?
Busy ahay.
Aniga telefoonaan kuu soo diray, habeen iyo maalinaan kuu soo diray. Maxaa ii qaban weyda telefoonka?
Muddo bil dhan taleefonkayga waa go'nay.
Waa maxay dhib ku haysta? Aniga ii sheeg dhibku ku diinaya. Ii sheeg dhibkaaga.
Aniga dhibi mahaysto.
Wuu ku hayaa dhib, dhib weyn ayaa ku haya. Waana ogahay dhibkaas wuxuu yahay. Wax kale ma aha, waa jecel labadeen naga dhexeeya. Labadeen anagoo isjecel ayaan haddana kala gabanaynaa. Anigana maanta halkan waxaan u imaaday inaan aad iyo aad ku jeclahay adiga. Waana ogahay adigu inaad ii jeceshahay, laakiinse inaad ii sheegto ayaad diidan tahay. Hal jeer oo keliya oo ku jeclahay dheh, dhib oo dhan wuu ku daynayaa.
Aniga kuma jecli.
Waa beentaada.
Beentay ma ah.
Haye, indhahayga fiiri, ina dheh kuma jecli. Hal aamusan tahay, maadadeed kuma jecli.
Ma ku dhahay.
Waad dhehaysaa, weliba adigoo indhahayga fiirinaya. Ina soo dhawow.
Ma ku dhahayo.
Waad ku khasban tahay. Idheh kuma jecli.
Ma ku dhihi karo.
Waad idhehaysaa, waayo waxaan doonayaa markaad idhahdo kadib inaan noloshaada ka dheeraado.
Ma dhahayo.
Idheh, wax kuu dana. Haddii kale waxaanu qaadanayaa inaad jeceshahay.
Ma ku jecli, ma ku jecli.
Waad jeceshahay.
Ma ku jecli.
Beena sheegin.
Ma ku jecli.
Puja.